Magaalada Laascaanood habeenkii xalayta la keenay afar caruur oo miino dhulka lagu xabaalay ay kula kacday deegaanka Tukaraq, dhanka Koonfur bari ilaa u jirta 11 kilomitir. Caruurtan ayaa iyagu ahaa dadka xoola dhaqatada ee deegaankaasi Tukaraq duleedkeeda degan. Miinadan dhulka ku xabaalneed ayaa wax weyn yeeshay caruurtaasi. Maamulaha cusbitaalka ayaa isagoo ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee caruurtaasi miinada kula kacday deegaankaasi Tukaraq.
Isbitaalka waxaa la soo gaarsiiyey fiidnimadii caawa ciyaal tiradoodu ay gaadhayso afar oo uu dhaawac ka soo gaadhay bam ku qarxay. Ciyaalkana waxaa laga keenay deegaanka Tukaraq, miyiga deegaanka Tukaraq. Bambadaasna waxay ahayd bamba dhulka ku aasan, iyagoo xoolahoodii la jooga ayayna ku qaraxday. Afarta ciyaala dhaawacyadu waxay ka soo gaadheen meelo kala duduwan, qaarkood waa halis, waxa weeye dhaawacyadoodu waa dhaawacyo u baahan la tacaali degdega, qaarkoodna dhaawacyadoodu way fudud yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaanu nahay howlwadeennada cusbitaalka waanu la tacaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda in waxa weeye xal degdega aanu ka gaarno ilaa kuwa dhaawacyadoodu ay halista yihiin. Caafimaadiyada kala duwan sida dhakhtarkii lafaha, dhakhtaradii qalimada guud, dhakhtaradii accident and emergency trauma doctorskii oo iyana waxa weeye goobta ku jira. Waxa weeye uma baahna waxa weeye bukaanadani in meelo kale lagula tacaalo, waa 100% dhaawac lagu cover garayn karayo deegaanka, gaar ahaan cusbitaalku uu cover garayn karo. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa waqtiyada soo socda gaadho dhaawacyadaas, sidaas baanu idin ogeysiinaynaa.
Deegaanka Tukaraq ayaa miinadaasi waxaa ku xabaalay muddo laga joogo 2 sannadood ciidanka maamulka Puntland ee tamarta daran, isagoo deegaankaasi ay fadhiisimo u ahayd xiliyadii 2 sannadood ka hor. Dadka deegaankaasi reer guuraaga ayaa inta badan ka cabanaya miinooyinkaasi dhulka ku xabaalan deegaanada ka fogfog deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jumhuuriyadda Somaliland.